Markay xaaladuhu xumaadaan, markaad istiraadid de Allay leh, adduunkii hadda sidii aad rabtay waa noqon la'yahay, markaasaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u laabato. Markaasaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Maxaa la dhihi jiray? Fatuubuu ilaa baariyikum. Aayadahaasoo Ilaahay muxuu leeyahay? War bal Ilaahay usoo laabtaa la leeyahay. Mu'miniina, Ilaahay usoo laabta. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad u laabato, miyuu ku dayacayaabay kula tahay? Rabbigii ku abuuray, ku khalqay, haddaad u laabatid oo talada saaratid, inuu ku dayacayo miyay ku tahay? May. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Kuwa cid tala saaranaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tala saarteen. Qofaan Ilaahay ahayn yaysan tala saarin. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen. Saas laajligeed buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu xaafadiisa ama gurigiisa ka soo baxay wuu u oran jiray: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, isagaanna tala saarnaya buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oran jiray. Waxaa intaas dheer, qofka muslimka dunidan imtixaan, dhibaato kulli wuu la kulmayaa. Bale qofka marka iimaankiisa uu sii siyaadaba, dhibaatooyinka iyo imtixaanka ku bata. Ambiyo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramayaa la imtixaanay, qaybna imtixaankii ku baaseen, ambiye imtixaankii ku baastay buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramaya. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaya dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaanay aan ambiye ahayn, laakiin imtixaankii ku baastay. Asxaabulkahf baa ka mid a, asxaabu lukhduud. Dunidii baa lagu imtixaanay. Waa dad dhanoo la gubayo, god weyn loo qoday oo laleeyahay haddaad Rabbigay waa Allah tiraahdo waa lagu gubi. Dad dhanoo tuuladoodii iyo magaaladoodii laga soo ceyrshay, meel ay maxaa la dhihi jiray wax ku ogyihiin aanan jirin oo god iska galay. Ambiyuu ka warramaya Ilaahay subxana wa tacaala. Dhowr iyo toban sano xanuunsanayd, maxaa la dhihi jiray, imtixaan balaaya lagu salliday. Calashan imtixaan waa ku qabanayaa. Nebigana waatuu yidhi dadka waxa ugu imtixaanka badan waa ambiyada. Dadka ambiyada ka dambeeyana say u kala iimaan badan yihiin ama say u kala, maxaa la dhihi jiray, camal wanaagsan yihiin bay u kala imtixaan badan yihiin. Lidaalika maxaa loo baahan yahay? Sabr. Qofkii inuu dulqaato, sabro. Fasbir lixukmi rabbik buu Ilaahay leeyahay. Rabbi xukunkiisa ku samir, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan jaangooyey, isaga xukunkiisa ku samir. Isagaa waxaan qadaray. Dunidan adiga haddaad timi, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala baa waqti aanan hadda ahayn adduunkan iyo wixii dhici lahaa iyo kulli qorsheeyey. Adiga marka ku dulqaado dhibaatada kugu imaanaysa. Altawakul waasabr aad bay kuu caawinayaan. Qofkana waxay gelinayaan iimaan iyo yaqiin bay ku abuurayaan. Ilaahay wuxuuna barayaa markuu ka hadlaya ambiyadiisa qayb ka mid a oo dhibaato la soo kulmay, ducooyinkii ay ku ducaysanayeen. Dhannuun buu Ilaahay nooga warramaya: Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna. Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi waxaan rabaa ula jeedaa Yunus baan ula jeedaa. Nabiyullahi Yunus calayhi salaatu wasalaam nibiri baa laqay. Nibirigii iyo bahalkii liqay calooshiisu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo xusuusanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayow, adiga mooye cid kale ma jiro. Laa ilaaha illaa anta, cidaan adiga ahayn ba Alla baa. Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dembiga anaa lahaa iyo khaladka anaa lahaa. Innii kuntu min aldaalimiin, anaa dulmiyalaashan iyo kuwa dulmiga sameeyey anaa ka mid ahaa. Yacni dembigiisiibuu qiranayaa si uu Rabbigii ugu soo laabto. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xaaw maxay idhahdeen markii jannada laga soo saaray? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbow, annagaa nafteennii dulminay bay yidhahdeen, haddaadan noo naxariisan oodan noo dembi dhaafinna, kuwa khasaaray baanu ka mid noqonina. Kuwaani waxba yuusan hadalkii la taraarixin. Waxaan kula dardaarmayaa Dhallinyarada iyo da'yartaba iyo waayeelkaba inay Rabbigood u soo laabtaan, imtixaanka duniday kala gedisanna u dulqaataan, attawakulna uusan meesha ka maqnaan. Hadday saddexdaa isku helaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala meel dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay ma dayaco qofka camal wanaagsan sameeya. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka wanaagsan Ilahay ajarkooda ma dayaco.